Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo soo saartay go'aan lagu xalinayo sarifka lacagaha qalaad iyo sicir bararka ka jira dalka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo wax ka bedelay damaciisa dekedaha Soomaalida iyo jihada cusub ee qorshihiisa colaadeed. Ururka isbaahaysiga Canfarta Eritrea ee ANC na waxa uu ugu baaqay Itoobiya in ay aqoonsato xuquuqda dhuleed ee dadka Canfarta ah. Amiirka dalka Qatarna waxa uu ka digay in Israa'iil loo ogolaado dhibaatada ay ku hayso shacabka Gaza. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta soo saartay go'aamo wax lagaga qabanaya sicir bararka sarifka. Guddi qaran oo madaxweynuhu u saaray xasilinta sarifka lacagaha doolarka ayaa go'aamo ay soo saareen ku faahfaahiyey shir saxaafadeed ay ku qabteen xarunta bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Guddigan oo uu guddoomiye u yahay wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, islamarkaana uu ku jiro guddoomiyaha bangiga dhexe Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey go'aamada ay soo saareen. Wasiirka maaliyadda oo arrimahani u sharaxayaana waxauu yidhi:
Guddida xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararka markay wadatashi ballaadhan la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, waxay soo saartay go'aamadan. Waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada iyo hay'adaha bixiya adeegga kala duwan sida dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, shirkadaha korontada, goobaha caafimaadka iyo kuwa iibiya alaabta inay ku iibiyaan adeegooda iyo alaabta lacagta shilinka Somaliland. Laba, waxaa la farayaa dhammaan sariflayaasha, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha bixiya adeegga lacagaha la isugu diro ee telefoonnada iyo baananka iyo hay'adaha maaliyadda inay ku dhaqmaan heerka sarrifka maalinlaha ee Bangiga Somaliland soo saaro. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha la isugu diro telefoonnada iyo baananka leh nidaamyada elektarooniga ah sida walletka iyo Dahab Plus iyo Bos iyo Premier Wallet inay joojiyaan hab iyo hannaan kasta oo sahlaya in laysu diri karo wax lacag ah oo ka yar $100. Afar, waxaa la farayaa baananka gaarka loo leeyahay inay fududeeyaan maalgelinta ay bixiyaan si loo furfuro ganacsiga iyo shaqo abuurka. Shan, waxaa la farayaa dhammaan baananka gaarka loo leeyahay inay bulshada u furaan akown xisaabeedyo ku salaysan lacagta shilinka Somaliland, waxaana la dhaqan gelinayaa ugu dambayn 25-ka Noofembar sanadka 2023-ka haddii alla yidhaahdo. Lix, cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamada waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan dagaal ka dhan Eritrea. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay qorshe Itoobiya ay ku doonayso inay dib ugu soo ceshato dhul kaga maqan Eritrea, taasi oo ku hoos jirta qorshaha ay ku doonayso inay ku lug yeelato biyaha badda cas. Ma jira war rasmiya oo arrintan ay ku caddaysay Itoobiya, balse warbaahinta Reliable Horn News ayaa baahisay war sheegaya in ciidamada Itoobiya isku diyaarinayaan howlgal muhiim ah oo ay ku doonayaan inay dib ugu soo ceshadaan qayb istaraatiiji ah oo ka tirsan Eritrea si loo xaqiijiyo gelitaanka dekedaha badda cas. Wadaxaajoodkii nabadeed ayaa gaadhay meel aan la isku hadlayn karin, ayay qortay Reliable Horn News oo warbaahinta Arabsiyo News soo xigatay. Haddii qorshahani xaqiiqo noqdo, waxa ay ka dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu bedelay damaciisii dekedaha Soomaalida, islamarkaana uu istusay in Eritrea oo hore uga mid ahayd Itoobiya uu culays ku saaro wadaagga dekedaheeda badda cas.
Ururka Isbahaysiga Canfarta Eritrea ee EANC, oo ah urur siyaasadeed oo matala dadka asal ahaan ka soo jeeda Canfarta ee gobolka xeebta waqooyi ee Eritrea, ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay aqoonsato xuquuqda dhuleed ee dadka Canfarta Eritrea. Arrintan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed u sheegay in Itoobiya ay sahamin doonto fursadaha ay ku heli karto Badda Cas. Bayaan ay soo saareen ururkani 20kii bishan Oktoobar 2023, EANC waxay kaga jawaabtay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Ra'iisul Wasaare Abiy, kaasoo ku nuuxnuuxsaday danta istaraatiijiyadeed ee Itoobiya ay ku xaqiijinayso gelitaanka Badda Cas. Wasaaraha ayaa ku dooday in Itoobiya ay xaq lama taabtaan ah u leedahay inay gasho Badda Cas oo ay ku jirto dekedda Casab, iyadoo la qirayo baahida horumarinta dhaqaale ee Itoobiya iyo rabitaanka ka faa'iidaysiga Badda Cas. EANC waxay ku nuuxnuuxsadeen in dhulalka xeebaha iyo kheyraadka gobolka Danaakilada, oo ah halka ay ku taallo dekedda Casab, ay yihiin dhul dhaqameed iyo hanti sharci ah oo ay leeyihiin dadka Canfarta Eritrea sida waafaqsan sharciga caalamiga ah. EANC waxay kale oo ay ka digtay in tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo ay Itoobiya ku doonaysa inay gacanta ku dhigto dekedda Casab, iyadoo la kaashanaysa xukuumadda hadda jirta ee Eritrea, ay ku xadgudbi doonto shuruucda caalamiga ah, islamarkaana ay wax u dhimayso madax bannaanida Eritrea. Sidoo kale waxa ay meesha ka saaraysaa xaq iyo ka tashiga qoomiyadda Canfarta Eritrea ee ku nool dalkooda, ayaa lagu yidhi bayaankani. Urur siyaasadeedku waxa kale oo uu dowladda Eritrea ee uu hogaamiye madaxweyne Isaias Afwerki ku eedeeyey in uu fuliyey siyaasado ku salaysan takoorid, rabshado, isirsafayn, dhul sharci darro ah oo ay kula kacday shacabka Canfarta 30kii sano ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay EANC. Falalkan ayaa ka barakiciyey tobannaan kun oo dadka Canfarta ah dhulkooda Danaakilada, ayaa lagu yidhi. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa dhaliilay go'aanka Israa'il ay ku go'doomisay marinka Qasa iyadoo ay ku guda jirto dagaalka Xamaas, isagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aankan. Obama oo xilka madaxtinimada Maraykanka qabtay intii u dhexaysay 2009 ilaa 2017kii ayaa yidhi: go'aanka ay dowladda Israa'il ku jartay cuntada, biyaha iyo korontada keliya ma aha mid inay uga sii darto dhibaatooyinka bini'aadamnimo, balse waxa ay sidoo kale horseedi kartaa inay Falastiiniyiintu go'aan ka qaataan Israa'il ayna fashil ku soo dhammaadaan dadaalada la iskugu soo dhoweynayo labada dhinac. Waxa uu intaasi ku daray in go'aankaasi uu sidoo kale horseedi karo in ay meesha ka baxdo taageerada caalamiga ah ee Israa'il, taasoo laga yaabo in ay ka faa'iidaystaan cadowga Israa'il, islamarkaana ay wiiqdo dadaalada muddada dheer lagu raadinayo nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Xilligii Obama, Israa'il ayaa laba dagaal ku qaaday marinka Qasa sannadihii 2012kii iyo 14kii. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa Salaasada maanta waxa uu sheegay in ayna bannaanayn in Israa'iil la siiyo ogolaanshiyo aan xadidnayn oo ay ku disho dadka Falastiiniyiinta. Sheekh Tamiim oo khudbad ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga sanadlaha ah ee golaha shuurada ayaa yidhi: intaasi waa ay ku filan tahay, ma aha Israa'iil in la siiyo iftiin cagaaran oo ay ku dilaan dadka Qasa. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in aan xilligan loo ogolayn in dadka Qasa biyaha laga gooyo, lagana hortago inay gaadhaan daawooyinka iyo cuntadu. Sidoo kale aan loo ogolayn in la sii wado iska indhatirka xaqiiqada ah in gumaysi lagu hayo. Amiirka Qatar ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas, isagoo xusay inuu halis ku yahay ammaanka gobolka iyo kan caalamka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warka iga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.